Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa dhammaantiin saan u caafimaad qaban, idinkuna dhammaan u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan idin soo gaadhsiinayaa muuqaal run ahaantii Sheekh Kenyaawi uu leeyahay, muuqaalkaasoo ah run ahaantii yimi xilli qof sheekhi hadla xilligii ugu fiicnayd, markaas isaga oo ka hadlaya qabyaaladii iyo arrinkii TikTokta ka taagnaa. Bal waxaynu eegi doonaa oo aan idiin soo tusi doonaa, maadaama oon ahay qof YouTuber ama YouTube dad ay ku xidhan yihiin, misna ay igu waajib tahay wixii wanaagsan ee aan dadka tusi kara inaan tuso. Haddii culimadu diinta hayso, diintuna waxay u baahan tahay wax dadka sii gaadhsiiya, tusahaantii sii tusa bulshada kale, waxaana laga yaabaa xataa inay iyagu daawadaan. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkii Sheekh Kenyaawi uu ka yidhi arrinkaas. Haddaba waxaan kaa doonayaa oo kugu waajiba muuqaalka inaad like saarto, channelka saarto subscribe, soo kale commentiga waxaa aragtaada inoogu reebto. Muuqaalka inaad like saarto kuma waajibaha, laakiin inaad videoga dadka sii gaadhsiisaa aad iyo aad bay kugu waajib tahay. Marka asxaabta qaaliga, aad waxaan idinka codsanaa subscribe ha igu celina, war share ha igu celina, war waxan ha igu celina. Asxaabta qaaligaaye, iga soo kiciya. Bal iminkana hadalka Sheekh Kenyaawi aan idin tuso.
Dacuuha fainahaa muntina. Waxaan la hadlaya oo uu xabiibku la hadlayo sala allahu calayhi wasalam, waad garanaysaan, waa raggan waalan live-ka waalida TikTok, raggan TikToka ku dhex waashay ee halkaa beelay, Ilaahay iimaanka uu ka qaaday. Waa raggan Yurub ku dhex habowsan iyo kuwan Soomaaliya ee iminka soo celinaya dacwadii jaahiliga ee laga tegay uu Ilaahay inaga bogsiiyey. Xabiibkaa hadlaya oo caawa idinla hadlaya, waa ogahay caawaad ballansan tihiin, xaaraan baad ku ballansan tihiin wax
Muuqaalkan sheekhu waxa uu soo dubay uu arrinkan si fiican ogaaday caawa. Muuqaalkan wuxuu soo gaadhay markay saacaddu Afrikadu ahayd 5tii galabnimo ayuu soo gaadhay baraha bulshada. Marka muuqaalka waxaa waajiba inaad share garaysaan si uu u gaadho xataa iyaga. Waxaa laga yaabaa raggaas dheelaya qaarkood inaanay ogeyn inuu waxan xaaraan yahay. Aad iyo aad isugu daya inaad muuqaalka share garaysaan, asxaabta qaaliga. Muuqaalka inaad like saartaan isku daya.
Ilaahay ka caroodaad ku ballansan tihiin idinka iyo saaxiibadiinba. Horaad xoolo xaaraana uga dharagteen oo aad ummadda
Idinka iyo saaxiibadiin markuu idin leeyahay waxa weeye Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaha Boos, Cabdiqaadir Boos ninkaa la yidhahdaa. Labadan waa laba nin oo saaxiib oo laba nin oo WhatsAppkooda hadla, Instagramkooda hadla, saaxiib ah, laakiin bulshada isaga dhigaya laba nin oo ficil dhex yaallo.
Masaakiintay abaaruhu diloodeen aad xoolahoodii u furateen, faraqoodii u furateen, gabdhaha masaakiinta aan dantooda garanayn ee Yurub idinkula nool akawntiyadoodii aad u furateen, qabiil Daarood iyo Hawiye ayaad kaga furateen, waad kiciseen. Ha rag awalba aan diin badan lahayn.
Sheekhan sidoo kale wuxuu baal istaagayaa oo wuxuu si cad usoo garab istaagay ninkii la odhan jiray CK. CK qaabkii uga hadlayay qabyaaladda iyo sheekhana qaabka uga hadlaya qabyaaladda sawa daalika weeye, sawa daalika. Waa wadadii uu CK maray unbuu sheekhana maray, inkastuu CK dee la xumaaday isagu ragga la caytamay, laakiin isku waday maray. Markii uu hore wanaaggu meesha marayay, qaabka uu CK u hadlayay ayuunbuu sheekhana uga hadlay. Sidoo kale wuxuu noo raaciyey, maadaama uu dee qof diin ka sokaysay, nuur ka sokay yahay Sheekh Kenyaawi, hadalkiisu wuxuu gelayaa qalbiyada dadka.
Iimaan badan lahayn, fara ku taagnaa baad faraqoodii Hawiye Daarood ku furateen. Eeg, waa laba wiil oo iimaan leh, laakiin Ibliisku maalin qaaday. Nin muhaajira iyo reer Ansaara ayaa isu habar wacday intay iskhilaafeen. Kii muhaajirkaa yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war muhaajiriiney." Kii kalea yidhi markuu baqay: "Yaa lalansaar." Ansaaru u dhawaaqday, iyagoo isdili rabaa loo yimid. Xabiibkaa loo sheegay, muxuu yidhi? "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum." War ma maantaad dhawaaqii jaahiliga ayaad dhawaaqaysaan, aabbayaalo dhintay u dhawaaqaysaan oo aad rabtaan inaad isku laysaan, anoo idin dhex jooga, anoo rasuulkii ah?
Asxaabta qaaliga, taasi waa qiso. Tan waa inooga sheekeynaya, waa qiso ku imri qaadasho mudan. Sidoo kale imka caawa waxa jirta oo ay si cad oo si cad u sheekhan usii tilmaamay. Hadhow tani marka hal mar Kabtan Ayuub laga badiyo ama hal mar ninka la yidhaha Cabdiqaadir Boos marka laga badiyo, muxuu odhanayaa?
Waryaahi reer hebelaay, Kabtan Ayuub wuxuu waryaa reer hebelaay, war iisoo gurmadaay. Dee sidii maalintii dhudi Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culey ka dhacday, tabtii bay ka dhacaysaa. Marka qisadani waa isla qisadii baad moodaaba, iyagii baad moodaa imika tii ka dhacday Shiine Culey iyo ninkii yaraa magaca lahaa ciyaal Muqdishada ahaa ee sheeg Bilaal Bulshaawi, sii baad moodaaba. Dee caawana way dhacaysaa markay arrinku qadhaadhaado.
Dacuuha fa inahaa muntina.
Sidoo kale in yarna aan ku daree, dareenka dhalinyartu way isbedeli doonaa marka labadaa mid laga badiyo oo uu ooyo ama qayliyo, oo ay kuwii kalena farxaan, kuwii badiyana farxaan. Ile sababtoo ah dhalinyartu meel bay wada joogtaa, ma kala meel kuma kala xariisna. Waxa weeye de way ogtihiin imka tusaale ahaan marka imka classical soo dhacdaba waad garanaysaa marka gool noqoto sa loo qayliyo, dhiigga caadi ba, wallaahi bilaahi tolaa cadow hadhow dhalinyartu ku kala baxayn marka arrinkaasi si cad u bilaabmo oo welibana mid laga mid malaayiin saa lagu rido diyaarado iimaanka laga qaado.
Dhaafaa la yidhi, ka taga, waa wax qurmoona uraya, waa xaaro walwaal, waa saxaradaas uraya, ka taga. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maanta maxaa Hawiye Idaarood loo kicinaya? Ilaahay waxaan ka baryey kuwa caawa ballansan iyo wixii kale sii ballama, Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay cimriga idinma barakeeyo oo caafimaadka idinma barakeeyo. Kuwa ku taageeraya Hawiye Idaarood oo caawa hadiyadaha soo gedi doona, shaqadiina Ilaahay idinma barakeeyo, Ilaahay gacantiina.
Al war sheekha intaas oo qofba hadalkiisa aamiin odhanaya, intaasoo qofbaa lay garaynaya, intaasoo qofna way sheer garaynayaan. Wallaahi inkaa ducadaas iyo inkaarta sheekhu idinku ogyahay si toosa ayay idinku dhici doontaa haddii aad arrinkaa ka joog weydaan. Arrinkaa sheekhiina idinka waaniya, haddii aad ka joog weydaan, wallaahi habaar cad baa idinku dhici doonaa. Niyow sheekha hala maqlo. Sheekhaasi waa culimada ugu daacadsan, waa dadka Soomaali ugu wanaagsan, waa dadka baraha bulshada inoogu jira. War sheekha ayn maqallo, dadka youtuberada, dadka caawa balansanow.
Xoolaha ku jira ha idinka saaro. Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka bariyey caafimaadkiina xataa Allah idiinma barakeeyo. Daaya, qabiilku waa wax uraya, ummadda xoolahooda ha ku dhicina, ummadda xoolahooda ha ku furanina. Hadda
Asxaabta qaaliga, sidaas ayaynu iska joojin doonaa. Hadalkii sheekha wuu dhammaaday. Bal gaadhsiiya muuqaalka, like saara, share gareeya channelka, commentigana bal wixii aamiin soo dhaha sheekha, ducaysiinu Ilaahay u aqbalo oo ay barragaasi ka joogaan. Hadda asxaabta qaaliga, aniga waxaa idinka tegaya tan iyo kulanti dambe. Muuqaalka like saar, channelka saar subscribe, soo kale commentigana waxay raygaaga ku reeb.